Wasaaradda arrimaha gudaha Kenya ayaa dhowaan soo saartay amar dhigaya in loo baahan yahay in dadka qaxootiga iyo magangelyo doonka ah ay muddo 30 maalmood gudahooda dib uga celiyaan dukumiintiga lagu safray ee baasaboorka. Go'aanka soo baxay ayaa jawaab u ah warar sheegaya in qaxootiga qaarkood ay isticmaalaan baasaboorka dalalka ay asal ahaan kasoo jeedaan si ay ugu safraan meelo ka baxsan Kenya, waxaana taasi ay dhalisay walaac la xiriira falal wax isdabamarin. Qoraal uu soo qoray mas-uul arrimaha qaxootiga u qaabilsan Kenya ayuu uga digay in haddii lagu guul dareysto in loo hoggaansamo amarka, taasi ay keeni karto cawaaqib ba'an oo dhanka sharciga, kaas oo ay ku jiraan in la baabi'iyo qaxootinimada qofka, ayna dhici karto in qofkaasi dalka laga ceyriyo. Xaaladahan dhowaan soo baxay iyo walaaca la xiriira baasaboorka ay bixiyaan dalalka asal ahaan qofka uu kasoo jeedo ayaa waaxda adeega qaxootiga ee DRF waxa ay soo saartay amar maanacaya isticmaalka baasaboorka noocaasi ah oo ay isticmaalaan qaxootiga. Tillaabooyinkaasi waa kuwo waafaqsan qeybta 17aad ee sharciga qaxootiga, ayuu yiri mas-uulkaasi. Wuxuu intaasi ku daray in qaxootiga bixiya xog been ah ama wax ka bedela muhiimadda xilliga qaxootiga, sidoo kalena uu wajihi doono inuu waayo qaxootinimada. Waxaa xusid mudan in haddii la helo caddayn la xiriirta in qofkaas si qaldan loogu aqoonsaday qaxootinimo, dib loogala laabo doono qaxootinimada. Wuxuuna hoosta ka xariiqay sida ay uga go-an tahay xukuumadda in ay ilaaliso sharafta hanaanka qaxootinimo. Qaxootiga ayaa iyagana laga codsaday in ay amarka u hoggaansamaan si loo xaqiijiyo in xuquuqdooda ay noqoto mid la ilaaliyo marka la eego shuruucda caalamiga ah iyo sharciga qaxootiga ee 2021. Mas-uulkaasi ayaa u xaqiijiyey qaxootiga in badqabkooda iyo ladnaanshahooda ay muhiimad weyn u leedahay xukuumadda. Haddaba qaxootiga ugu badan ee ku sugan xeryaha qaxootiga ee Kenya ayaa u badan Soomaali, sababo kala duwanba ha uga qaxaan dalkee ama ha ahaato dalka oo ka jira qalalaase iyo sidoo kale inay ka barakaceen abaaraha soo noqnoqday ee Soomaaliya. Badankood dadkaasi waa qaxooti ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, halka tiro qaxooti ahna ay ku nool yihiin xeryo kale ee qaxooti oo ku yaala Kenya. Haddaba xubno ka socday dowladda Kenya ayaa la kulmay hogaamiyaasha Soomaalida ee xeryaha qaxootiga, waxaana ay kala hadleen sidii loo dhaqan gelin lahaa amarkaasi, iyadoo Soomaalida dhankooda ay soo jeediyeen qaabka ay arrintaasi ula muuqato. Cabdulaahi Cali Aadan waa guddoomiyaha xerada qaxootiga Dhagaxley. Wuxuu isagoo BBC da u waramayay sheegay in dadka la kala dooransiiyey in baasaboorka ay haystaan oo dalka sifo sharci ah ay ku joogaan ama ay iska wareejiyaan baasaboorka. Ujeedada ugu weyn ayaa ah in Soomaalida ay ku biirtay bulshada Bariga Afrika, waana laba sharci oo isdiidan in qofka uu baasaboorkiisa ku joogo ama qaxootinimo uu ku joogo, ayuu yiri Cabdulaahi. Wuxuu intaasi ku daray in ay hoosta ka xariiqeen in aysan qof walba u sahlanayn in uu baasaboor helo ama uu helo dukumiintiga lagu safray ee qaxootiga. Sidaas darteedna waxaan codsanay ilaa uu ka dhaqan galayo sharciga qaxootiga ee 2022kii baarlamaanka Kenya ay ansixiyeen in dadka loo ogolaaday in baasaboorkooda ay sii haystaan, waayo qaxootiga waxaa ku jira dad ganacsataa, waxaana ku adkaanaysa in magaalooyin kala duwan ay u safraan. Sidoo kalena ma sahlana ruqsadda socodka ee qaxootiga, ayuu yiri Cabdulaahi. Cabdulaahi Aadan wuxuu intaasi ku daray in waqtiga loo qabtay uu ku egyahay dhammaadka bishan, uusana ku filnayn dadka qaxootiga ah ee baasabooradaasi haysta inay uga tanaasulaan, culeysna uu ka haysto. Waana u sheegnay wakiilada Kenya, ayuu yiri Cabdulaahi, waana ayna dhegaysteen, waxaana ay noo sheegeen in ay nagu soo noqonayaan, ayuu mar kale hadalkiisa ku celiyey. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayuu sheegay in aysan arrinkaasi ka wada hadlin, laakiin toddobaadkaa soo socda ayuu sheegay in ay qorsheynayaan in mar kale ay la kulmaan mas-uuliyiin ka socda dalka Kenya si ay ugala fadhiistaan arrintaasi. Soomaalida marka laga tago, waxaa jira tiro qaxooti ah oo kasoo jeeda dalal kale oo ka mid ah Afrika oo iyaguna ku sugan xeryaha qaxootiga ee Kenya.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.